Faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalida, Somaliland quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
War waxaan fiir wuxuu sameynaya waaba iska ciyaaraabe.
Booska intuusa bixin shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaan waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahab Bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahab Bay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Maxamed.
Naayahe, moobilkaygii miya imika? Ya de ila hadalo, moobilkaygii miya? Yaa jooga guriga?
Saaxiib, bal aamu, waa la helayaa. Inkaar qabiyaan walaala ahayn baa joogay, iminkana guriga waan ka waayay, isagaa qaaday malehe.
Naa aniga gacan galay makeyga kiini tuugahaana moobilkayga walahaysay. Moobilkayga laba cisho ma haysane. Waa maxay jaajarkan marane meesha kaga tagtay? Moobilkaygiisii, moobilkaygiisii.
Saaxiib, anu moobilka ma haye, i dhegeyso, moobilka ma haye saaxiibe. Markuu yimaadan ku odhanaya moobilkii keena, shaydaanka iska naar saaxiib, anu soo ninkii jida kugula jiray.
Alla ma Rabo walaa moobilkaygiisii, moobilkaygii hadiyadda laygu keenay saaxiibkiisii xasuusta ah, moobilkaygiisii. Maxaa waaye jaajarka mara meesha? Moobilkaygii mee? Na moobilkaygii iintoon hay taagnaane walaa moobilka raadi, orod raadi kiini tuugahaa intaan u baxsan, orod ina keena moobilkii toonne mee.
Dabadan ka soo eegayaa, sug.
Moobilkaygii, moobilkayga kaga toona iminka. Hooyoy, hooyo.
Bisinka, bisinka. Na maxaa ku helay?
Hooyo, telefoonkaygii.
Hee, maxaa ku dhacay telefonkii?
Telefoonkayga xaafadda baan geliyey, dabka waa layga qaaday.
Xaafadee?
Xaafadda baan dabka geliyey, xaafadda inanta saaxiibkana waa la waayey.
Naama telefonkii cusbayd labada maalmood baa haysanin baa la xaday?
Haa hooyo, waa la waayey. Malaa waxaan filaya inankooga inuu qaaday, dabkan geliyey.
Reerkaa tuugta adiga iyo aabbahaba saa ugu dul meeraysanaye ma garanayaan, maa waxbay dee idiin qabteen.
Imika maxaa sameyn hooyo? Ninkan stationka qabanaya.
Stationka tagi mayna, naagta saa uga soo rifeeya. Station maxay ah? Anaa kuu soo qaadaya moobilkaagii. Tuuganna ha u tagada ninkan ku dhalay saa ugu dul meeraysanaya, ha u tagada tuugtan. Khadyaankaanu ka taagannahay xaalkay ka keenayaan.
Anakan hooyo, nakan telefoonkaygii.
Bas hooyo, waynu helaynaa, waynu helaynaa, waynu helaynaa. Iga aamu. Iga aamu, iga aamu hooyo.
Maxaa isku kiin loohay? Ayaare.
Maxaa isku kiin maray?
Maxaa isku kiin loohay la qiileedii? Maxaa idin helay?
War heedhe.
Hee.
Reerkan tuugta ah aanu jaarka nahay.
Haa. La maxay loo weysay?
Een laba maxay loo weysay? Dee moobilkeedii baroog ahaa mee?
Moobilkii.
Kii barooga ahaa ay sidatay ayaa inantii laga qaaday.
Maxaa helay markaa?
Dee way xaday reerkii. Tuugtana dabada ku wadatee 60-ka sannadood saas ugu meeraysanayso.
Horta reerkan sheegaysaa waa kii?
Dee waa kuwan kugu xiga.
Ma reer Yuusuf?
Waa iyaga.
Ma iyagaa xaday?
Iyaga qudhadkooda xaday.
Na waa mid gurigeeni kale ugu tegay, waxba ma jiraan, anaa ka soo qaaday.
Guri kale maxaya? Waa taa inantii yarad barooranaysaa.
Naa maxaad looyeysaa dii?
Moobilkeedii barooga ahaa ayay ka xadeen dee.
Dee waynu ka soo qaadaynaa.
Inankoodii tuugga ahaa ee dheeraaba xaday.
Niyo inaan kaasimiyo inaan kaa galo qalluubanaya aad moodo tuugtii 94 waarkayna uu xaday.
Dee kaa qaluubana mayna kala wadaysaa.
Ma moobiladii buu bilaabay?
Kaa qaluubanina kala wadi mayse. Iminka hadda noo baan u baxaya habartan.
Horta anu imika Waa shaqo tegaya, maxaa inagu rifinaya?
Waa soo rifaya.
May maqlaysaa?
Oo shaqataga xaguu ku taagan yahay?
Naa waa shaqo tegaya, anaa ka keenaye.
Waar shaqa maxay? Moobilkii dhan waa maqane.
Aabihii baan Aabihii baan oranaya nooga soo qaaday, iminkaan u tegayahay. Iska naar shaydaanku waa iska reerkeennii, anaa ka soo qaadaya.
Maya, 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 shaydaan naaraya namari ma jirtay, namari, namari. Iminku saamaxaya waa kad garanaysaa. Namari.
Hooyo.
Hooyo.
Waxaan ku dhiso lama fiicna.
Ha, alxamdulilah, waan fiican.
Ismaynaan wareysano xanuunka inanka. Baa aniga iga sii celiyey.
Xaaladdaa kugu adkeyd.
Adiguna shaqo inanka iga maxay tahay dawo u ka waxaan kugu mashquuliyey.
Haa.
Warbixintiisa iyo waxaan waad ku mashquulshay.
Haa.
Iyo warrama hooyo. Maantaynu firaaqayso helay. Waxaan ku idhi hooyo, maxaad ka shaqaysaa? Reerku halkuu degan yahay? Xaaladda bal ii waran.
Hooyo, horta anaa iskaga kaa warramo, ardayad baana jaamacad baan dhigtaa, reerkaygu halkan ay degan yihiin, marka qofta doctornimada dhiganaysa imkan ku shaqeysa baan ahay.
Maasha Allah. Markiiba shaqada heshay marka jaamacaddii ka baxday?
Haa dee, waayo wax laygu soo tabcayo maaha, la isoo dhigo, la isoo baray.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi waan malaynaya inaad qof ciyaaraha ahayn.
Aa, mahadsan tahay.
Wallaahi anaguna waan iska fiicanay, alxamdulilah.
Haye.
Annagu dee dadka xagga mark loo dhibsaday baanu ahayn xagga dibadaha.
Haye.
30 sano UK dee Ingiriiskaan joognay. Yacniga dee waddanka haddun baan kusoo laabanay.
Okay.
Dad haysta baanu nahay, yacniga dee 50 sano oo dambe waxay ku noolaadaan.
Maasha Allah.
Guriga dee waad aragtaa.
Haa, uu qurux badan Allah.
Maasha Allah. Udheel kastoo uu xismooday maanta dee kanaa ka qurux badan oo adduunyadaasuna waxa weeyaan dadkii dibadda iyo guryahoodii iyo noloshoodii siday guryahoodii u haga baanu dee la soo qabsanay.
Haa, la qabsi wuxuuba.
Annagaba haddeer waddankayagii saan ula qabsan lahayn ayba nagu adagtay, inkastoo ay tahay waddankeenii dee hooyo, dalkeeni hooyo. Alxamdulilah aanu ku qanacsanay maanta intaan soo shaqaysano inaanu haddana dhulkayagii tacabkayaga ku soo celino, dadkoo dhan aynu la jecellahay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah hooyo. Dee dadkaa maanta anagana waxba aanay dhulka ka ol baanu nahay.
Haye.
Marka alxamdulilah.
Hooyo, Allah idiin siyaadiyey. Waxaad iga warataa inankeeni.
Amiir.
Haa, Amiir iyo.
Amiir wuu joogaa.
Haye.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Xaaladiisa ka waran. Ma la qabsaday jalwadkii wixii?
Waa lagaaga mahadcelin. Haa.
Maasha Allah.
La qabsaday.
Haye.
Sidii waad magaranaysaa dee wax walba dee dawadii iyo sidii aad ugu sidii aad nagu tiri u siiyana.
Haa.
Waa ninkii maaha ma u yeedhaa? War yaa Amiir, Amiirow.
Moobilkii maanta halkaa dhigaan iyo midkaayo meydkeeda bartaa laga qaada mooyaane wax kale noo dhexeeya inaa gabadhaa ma jirto.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Walaalay waran.
Khayr ay warma.
Alxamdulilah. Walaale, inankiiniiba waxa weeye inantoo haddeer idiin soo yar wareegtay buu telefoonkii ka qaatay.
Keebaa ka qaatay?
Telefoonkii inantan ma aragteen? Inankiinu bal wuxuu telefoon sitay ma aragteen?
Oo markaa miyuu ku hadlayay?
Maye, dee inantay wax la akhrisanaysay oo uu ka farsameeyey.
Bisinka may waxba kama ogi arrinkaa.
Haye.
Yaa kaa qaaday habare?
Inankaaga dabkan moobilka geliyey.
Haye.
Wuu tiigsaday.
Waa la waayey.
Maa la waayey mise isagaa qaatay?
Dee isaguunbaa joogay meesha oo dee waxa weeye qaaday.
Moobilku ma moobil inanka loo dhiibay oo uu la tegayba? Mise waa moobil inta meel gashatay aad ka weyday?
Naa moobilkii inankaagu wuu xaday, waanu qaatay.
Wax la qaylinayso. Haye.
Imise jeeroo horena waxyaabihii kala badh oo badh oo qaatay markhaatiyo milad baad ka ahayde.
Naa waxba kamaanaan ahayn, afka ha noo gelin inayna dhegeyso.
Tuugaaga nooga soo qaad moobilkaygii.
Moobilka maxaa gurigayga keenay moobilka?
Haddaan nooga soo qaadin noo sheeg, anaa ka qaadayni.
Naa wax maanu moobil ahayn. Maxaad la qaqalinaysa imika moodtag baa tagtay.
Moobilka ma jartaa?
Ma anigu?
Ma jartaa? $2,000 baa la siiyey, hada keeni.
Midinka $2,000 moobil siistay?
Annagaa siisanahaayo.
Hay, 2,000 marka idinka timi.
Naa labada samada nooga soo
Wax walba maynu isugu sheekeynaa.
Balukaadi.
Nooga soo qaad tuuga.
Walaal, Yuusuf ma joogaa?
Guduhu ku jiraa saacada weyn, maxay la qaylinaysaa imika? Ka maqan.
Balu Yuusuf u yeedh. Nanaga Yuusuf u yeedh.
Waa tuug dhashay weliba soo indha cadaynaysaa gabadhu de.
Naa tuugan dhale waxba kaama gelin, wax ma kuu sheegaa? 2,000 oo doolar ka inantaad ku keenta.
Naa meesha keentay waxba kaama Arsaaqad bay leedahay.
Maxay isaga shaqaysay?
Nooga soo qaad ninkaaga moobilkaaga. Se inagaa isu keen wadaa.
Ma gafayaal baa tihiin?
Na nooga keen moobilka.
Isagaa magafo oo tuugi oo waxa gurigooda la geliyayo, waxa muslimkaba dhameeyey.
War malaha afka ma aamus ma odhan karaysid.
Dee naabal aamu, dee maxaa ku helay?
Ninka gurigooda wax ka haday micid buu daahaya.
Iska waran? Fiicanta kana ku waalay keen, bal keen doctoradaadu baana keen sida iska waran. Hay walaal, ka war xaaladiisii.
Fiican yahay.
Haye.
Maadarkeen xitaa wuu Habeenkii xilli horen cashaysiiyaa.
Hay, isbedel uu ka muuqdaa.
Subaxii.
Dawadii ma qaataa? Sug, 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 sug.
No, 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 no.
Sug, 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 sug.
Iska daa, ka xanaaji, ka xanaaji, lagama xanaajiye. Hooyo daa, daa hooyo daa. Walaalo, subaxii waan lugeysiiyaa, shaahiisii aad u keentay baan siiyaa. Allahuma salli calaa Maxamed, sonkorta wuu ka joojiyey. Wuu lugeeyaa. Diirka.
Ma idin fahmaa markaa wax Maasha Allah.
Anaga saaxiib baan nahay. Anaga saaxiib baan nahay. Marka fiican de maalin barar badan ka dhicin.
Way ka dhacday, laakiin kana indhaha ka ridayay bade saanuu ku yahay.
Wuu xanaaqayaa.
Cillad kalead u samaynaysaa haddana ka yar qaad. Keen Amiiro, keen, keen. Ee iska raali noqo, xaaladda deji.
Muurkiisu dhan ba isbedelaya.
May, aniga qasab. Amiir, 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 Amiir.
Gabadha baa buuq doonaysa, waxay doonaysa way iga helaysaa.
Naa moobilkaygana siiya.
Moobilada ma
Maxaa la qaylisaa?
Baqaray soo shubsay xagga 2000 ka keenta, 2000 bay tiri.
Maxaa jira?
Innaga wax kasta isugu sheekaynayna.
Waa maxaa dhacay saacadu?
War waxba ma dhicine, moobil baa xaafadaada niyo nagaga maqan.
Tayda?
Haa.
Haye.
Inantana inanta xula akhrisanaysay, inantaa dashay ka ogey.
Waa garta.
Moobil bay dabka gashata.
Haye.
Kaagii yaraabaa kaxeeyey moobilkii xaday.
Sidee yidhi?
Tuugaagii baa xaday dee.
Naadaa tuugaya naga.
Tuugaaga naga soo qaad.
Nabalukaadi fara ka dayay meesha.
Waxay tiri 2000.
Deegii ujkaadi dumaash maxaa ku helay?
Waa inankaagii.
Ii kaadi adigu.
Balukaadi, annagaa la hadlayna.
Maxaa jira?
Aan hadlayo.
Haye, ii war.
Moobil.
Ladin kaaga hadlaye.
Moobilkii gurigaagu ku maqan yiniyo.
Haye.
Weliba yarkaagaa la sheegaya.
Oo qaatay.
Qaaday.
Moobil gurigayga ma soo gala?
Soo geli.
Ma la hubaa?
Waa la hubaa.
Inuu soo galay?
Inuu galay.
Kamanu bixin?
Kama bixin.
Inantu iyadoo bilaa moobil ka baxday.
Iyadoo mutugo ooyeysin loo timi.
Inay sideetay marka hore yaa huba?
Waa kaa dee.
Taasaa isweydiin
Adigu maxaa gurigaaga alaabooyinka yimi loo laayay?
Dee horta ma yimid gurigeyga.
Waa in adeer waxba maaha e.
Haa.
Inantu soo moobil maaha?
Haa.
Soo inanta adeerka wahay maaha?
Waa inanta.
Waxba maaha, moobilkaana u iibinaya. Soo maad garan?
Haye.
Hadduu nagu caddaado dee.
May, kaygan baa anaa siinaya. Waxba moobil ku wada hadli mayno.
Waxaan moobil baa.
Hadda waa hay.
Inantaydu moobilkeedu 15, 15 Pro Max buu ahaa, ma garatay? $1600 weeyaan. Waxaan teleefon maahee, teleefonkii inantayda keena, haddii kale saldhigaasaan geynaya inankaaga haddan xidhaya.
1600 maxaa yahay?
$1600 weeyaan.
Oo reer Sacad mobil siisteen.
Markaa ma gaara- Oo markaa walaal ma gaadho haa mise moobil?
Waar moobil buu ahaa, inankaaga maanu xidhnaa? Soo naga soo qaadi moobilkeega.
Imisaa la siiyaa baa tiri?
$1600 baa la siiyaa.
Oo inanteedu sideetay?
Haa, iyadaa sidatay.
Oo walaal inantu maxay ka shaqaysaa?
Dee waa
Maxaa ka shaqaysa? Maxaa kaa galaaday?
Maya, waxaan waa garan waayey.
Baasi hadday doonto tigahay soo rogtaay. Moobilkana siiya inaad argacday.
Inantu miyaanay arsaaqad lahayn?
Macnaha moobilka kun
Waa sacda horta dee inaan si ka gooban ma wada hadala.
Haddaasay noo wada hadlayna.
Hoos yar ma wada fahanaa.
War haa.
Yeen hadday la reero waaweyn bay sida ciyaalka soo haysan.
Dee yeenaan.
Moobil baa iga maqan bay tidhaahdeen.
Dee waa maqan yahay.
Moobilkii baan ka hadlo, waxaan waa bixinaya.
Haye.
1600 bay igala sheekaysanaysaa iyo waxaana garanaya.
Haye.
Dee moobil doo badan lahayn wax kala doon waxaas.
Oo moobil 1600 ma geyno miya?
Ya.
Ma geyno miya?
Waa kaa dee.
Waana dushaan ku calanay hoos.
Kaa ma aqaan anigu. Gurigayga walaa lama soo galo kaa 1600.
Haddaba lala soo geliyo moobilka niyo iska doonan.
Dee idinkaa qaldanaa inala dhaaf.
Intee kuu sheegayay dee?
Aan
Waa tuug.
Markaa kun moobilada
Waar war ma kuu sheegaa wixii moobil yahay ama qaata.
Dee maya, moobilka kun
Ama haddii kale kaa anagu ma hayno.
Waa tuug iyo tuug kalkaal dee, maxaan ku lahaa anigu?
Waa naga xishoo. Waar adeer horta
War naagta ridaanay doonaysaa.
Adaa ku doonaya haayo moobilka ii kan.
Raggaan maraa dhicinaysaa in la inagu.
Wanisanayna.
Or dumarka kaxaya lagu sumaa.
Moobilkan may maqlaysaa? Yarkaagii baa hayay intaan la cunin.
Moobil 1600 ah.
1600 wuu jiraa.
1600 kamaba deegaan kayga yare.
Imise qof baa siday markuu guriga soo galay?
Intaan cunin.
Moobil 1600.
Inaan anagu ma isu nimaadna dumarka ma kala kaxayna.
Way saxayna marya. La dareera.
Tan ma waa kaxayn kara isagu.
La dareera. Dareera.
Hala kaxayo, la Moobilki- Moobilkii ay keenaya saldhigga wax ka dhexeeya ma jirto.
Wallahi la may. War niyo casarka halkaas uu.
Ilaahay kumii noo soo sheegay. Ya.
Miya gabadhani tani mid waxaanay lahayn doonaysa way u egtay.
1600 mayada, 1600 mayada gurigoodaba yaaliin. Waxay noola imanayaane. Hayaa waa koodaa tuuga, carruurtaada tuugnimadeeda ma
Maxaad horta ka shaqaynaysaa ninka baqaxida kula haysta markuu 1500 mobil siisanayay?
Na ma Ma jirtee 1600 ma jirtee, ka yar kaagan yar ciyaalkaagan logaday inay tuug yihiin.
Aduu halka shaqa lacagta xaggiisa.
Marka saa wax walba
Tuug ma aha, sodiga arkaad in la saarayo maxaa tuug ka dhigay?
soo beegbeegaya.
Jow.
War naga heli maysaan.
Wararad ninku aduu ku qalin shubatay.
Ii waran. Haye Amiir, ka war xaaladaadii? Ma socotaa? Ila hadal dee, doctoradaadii maihi seeg. Ma socotaa? Haye, Dawada ma ku siiyaan hooyo? Haye, gymka ma tagtay? Sport ma samaysay? Haye, ii dhegeysay, soo eeg. Haye, maxaad kalaad qabatay? Ii sheeg.
I just walk.
Haye. Ma isbedeshay? Way caadi Amiir, waa caafimaad, uu kaa muuqda caafimaadkuye. Haye, maxaad kala samaysay? Ii sheeg, maalintaadi ma isbedeshay? Xaaladahaaga ka waran?
I'm good.
Haye.
Everything is
Hooye ka waran? Walaalisay ku yihiin? Wax kasta ma ku sameeyaan? Haye, ka waran cuntooyinka, maxaad cuntaana?
I just eating.
Ii sheeg, may ii sheeg cuntadaad cuntid, Amiir.
Subaxii boorash.
Haye.
And
Duhurkii?
Duhurkii I don't know.
Ii sheeg, haye, ii sheeg maye walaalo, maxaad cuntaa duhurkii?
Duhurkii I just eat salad.
Salad plus?
Just only salad.
Haye.
And the dinner I eating.
Haye, ii sheeg.
Eating I don't know.
Oo ma gymka maxaad ciyaartaa? Maxaa kamid ah exerciseka samaysid? Ma lugaysaa ma carartaa?
Yeah.
Biraha ma qaadaa?
Okay.
Saa u qaadaa? Maasha Allah, wad wanaagsan tahay.
Masiin, masiin.
Hay, xaalka deji, xaalka deji. Hay, ila hadal, maxay kala samaysay de? Ila hadal Amiir, sidigii igu lahaa iminka gymmer baan biraan qaqaadaa.
Leave me alone.
Oh, okay, laakiin isku day inaad dhegaysatid, waxaana lazy buu kaa dhigayaa isticmaalkiisa faraha badan la iska daa.
Okay.
Okay, haye, day maqal, anigii soo eeg, doctooradaada miihi?
Leave me alone.
Oh, haye, waan ku daynayaa, isdeja horta, ila hadal haddaba, dhegeyso, waxbaan ku sheegayaa. Amiir, maxaad jeceshay inaad baarka ka daawato? Wadigayga qaaday gala booday, maxaad ka heshaa?
Just playing game.
Kula bilan gareeyaa?
Yeah.
Ken, haye. Oh, cute, waad wadaa. Haye, markayga ii dhiib.
No.
Ma Amiir, ii dhiib daan kula sameeye.
No.
Haye, kan kula sameeye.
Just watching.
Okay, kan yar, kan yar, kan samee.
This one?
Yes. Kan. Oh, bravo, waad guulaysatay.
Thank you.
Ma ogolid inaan kula ciyaaro? Haye, maxaad igu diiday? Doctoradaadii baan ahay. Okay, samee, samee, ku soco. Wadada wa kaas. Alright, ha saxan tahay. Kan yaa wadaa?
I'm drive.
Oh, kan.
This car.
Gaadhigaagu qurux badan yahay.
Yes.
Maadaa doortay?
Yeah.
Haye.
Horyaa, kaale, kaalay dee, maxaa ku taagay?
Haa aabo.
Aa soo fadhiiso kursigan, soo fadhiiso, aa soo fadhiiso. Okay. War.
Khayr aabe, war.
Keen.
Maxay?
War keen, hana odhan keen, ma war keen.
Maabilkee?
Keen.
Maabil maxay aabo?
War mobilka ii dhib.
De maanaa maabil ba haysta, maabil baad iibisay.
War miyaan sare ku gowraca doonaysa?
Maxaa jira?
Isi mobilka keen.
Maabilkee aaba? De maabilka sheegaysa oo kay buluxifaysi.
Taa guriga ka qaaday keen.
Guri maxaan ka qaaday anuu de?
Tuug yaa tuugka kala lahayd.
Maxaan u qaaday de?
Ma iminkaad uga soo hoos noqotay soomaa tuugnimadaadi? Waa guriga ka dhex bilow. Taad suuqa kula jirtaa guriga kula soo noqotay soomaa? Isi mobilka.
Aabo, maabil mana
Haddaad doonayso inuu kala badbaado, mobilka ii dhib.
Dee maabilku mee? Halkeed igu dhibteen maabil aniga? Ma waxaanaan qaadan ba dusha iga saaraysaa?
War gabadha soo wareegta mobilka ka qaaday keen.
Gabadha soo wareegta manu sidaanu maabilka kolka hore. Maxaa maabilkeeda ii geenaya aabo?
Ma ii keenaysaa mise anaa kaa qaata?
Dee maxaan hayaan kuu keenaa? Maanaa isku kaa dhiibaa?
Waxba maya, keenaa, keen keen keen.
Aab, ciyaar tigida wallahi xamaan qaadan oo xamaan arage.
War mobilka keen baa ku.
De maxaan anu arkay aabo? Maabilku halku yaalaa?
Aabo.
Ah.
Ilaa tuugsaqajaan lama noqdo. Inanta adeerkaaba inuu dhalay miyaad ogey? Inantu inay guriga xaafadda ka mid tahay miyaad ogey? Maxaa mobilkeeda ku geeyey? Waxba maahan, waxba noqon, cidna u sheegi maayo.
Maan qaadan anuu aabo.
Waxba cidna u sheegi maayo, inagu baa isragnay, keen.
De maxaan keenaa aabbahay? Caawa dhan keentan baad haysaaye.
War anaga kan odhan tuuga tuuga loo.
De maxaan aabbahaynaa anagu?
Mobil baad guriga dhulka hoosteeda aad guranaysaa soo
Aabbo, xama hayaan u sida, maxaan qaatay anuu aabbo?
Nasiib. Baakariyo baakariyo waxaa eeg.
Walaan kaa waayo wallaahi, jeel waa inaan kugu ridaayay. Ilaahay waxaa eegani jeel waxaan haddaa kaalaya tuug iyo tuuga loo waay.
Waxaan ku yidhi hooyo, inaad ka horta soo maad arkaynin horta caafimaadkiisu waa fid.
Farxadda ka dhacaysa.
Adduunyada 5 sano umaan qoslin saan maanta u qoslay inanka farxadiisa. Hadda soo maad garan, alxamdulilah. Waxaan ku weydiiyey hooyo, deenantiina sidaan baa een adigu baddaa ha gelina.
Waan u xodxodaa.
Na haddayna waa walaalkaa.
Hooyo, horta hooyaa tahay.
Sax.
Waalid baa tahay.
Sax.
Waan ku dareemayaa.
Meel baad ku adkaysa.
Aniga laftarkayga hooyo waan u baahanay cid iga furata hawshiisa, socodkiisa. Wakti ma helin. Sidaan u yimid dibadu maan bixin, shoobin maan soo samaysan, maskaxdayda ma dejin. Qof igala wareego hooyo anaaba diyaar u ahe, laakiin hadday yeelayso de inantan saa u socotaa hooyo ee bugaagta sidata jaamacaddii, hadday yeelayso inankaaga Amiir, hadday yeelayso waynu gelaynaa.
Fariid.
Laakiin yaro tartiib.
Fariid.
Yaa hooyo.
Hay hooyo.
Hayo.
Hay.
Isdeji.
Insha Allah.
Way hagaagaysaa.
Hay hooyo, hay qaali, intaas ma adduuni.
Way hagaagaysaa.
Hay. Maasha Allah.
War saaxiib, maanta 100 jeer baad soo socday, maxaa dhacay talan? Maxaa jiray?
Maanta arrin muhiima kuu soo wacay saaxib. Adduunka ama arrinkaan baa la hadaa ama aqbalkeen. Arrinkii baan caawa kuu sidaa, adna inaad aqbalkeen noqotaa rajaynaya. Soo waxaad garatay maaha? Anigu saaxib go'aan baan gaadhay. Go'aankaan gaadhina inaad ugu raacdaan rabaa. Anu waxaan rabaa Afrika iyo buuqeyga inaan iskaga tago. Meesha dhibaatooyin fara badan baan kala kulmay. Xaafadaydii baa igu daran saaxib. Kowdhe, waraabaha iyo hooyadii intaasoo jeer baan kala hadlay, sandaqad yar ii dhisa, dukaan yar ii iibiya, jaamacadii ku dara. Intaba nin kuma qabanay igu dhahdeen oo war cado waxa ma haynay leeyihin. Kowdhe, war waxa maanta ay ka waayay hadhe beritoole anaa hubaynaniyo waxaad jeedaa shandaqad yar baad jeedaa inay $20,000 halkaas soo dhigeen marka niyo magafuy qabsado. Waxaad gartay maaha?
Markaa ma lacag baad haysataa adugu?
War lacag maxay ni war Hargeysatu Liibiya ni waa lagu abtiniyo, kafaaladaada waa la qaadaya. Soo waxaad garatay maaha? Magafaha ku qaabilaya marka xerada lagu geeyo unbaa lacagta xaafidina lala soo hadlaya.
De markaa Liibiya waa hawl baa taaloo, dhibaataa taaloo, dhimashaa taal oo bad baa kaa xigtay. Ma hawl fudud baad moodaysaa?
War hawshu waa tanu socdaniyo. Raggu moodku, raggu socodku waa u door hadduu moodku daayaba Soomaali tiraahda. Soo waxaad garatay maaha saaxib? Inta qof ee magaalada inta gurya ka dhisteen iyagoo xagga ku maqanoo tahriibi tira male. Dee aniga ma iga fiicayn?
War haya, imisaa ku dhintay Liibiya, saxraha badda, saxriirka, dhibaatada meesha taal waa riski, ma fududa.
Anu riskigu waalkiisa, qoraalkuna waalkiisa. Kowdhe, war wax kale sheegaysa, waxna raacsa taydii yareed ma garanaysa ayaanu jeclayn ayay raacaysan.
Laa ilaaha ila Allah, ma tirada jeclaydaan naqnay? Ma tirada baxtaa kaxaynaysaa?
War waa diyaarba.
War dhibaatada maxaad kala doonaysaa? Maad inanta ka tagtay xitaa?
Xaggan uga tegayaa? Meelaan kaga tagan jooga oday meesha arkaya.
Waar meesha waa wadalkeeniye, inaad maxaa ku qaatay?
Hadalka inta iga soo koobta may raacsa, dadkii baa i balansanan u tegaya, aniga oon socdaa.
Hey, dee Liibiya hawl baa taal, imise qof baa ku dhintay, tiradooda maad haysaa? Dadku waxaa arkaa nin soo tegey oo soo noqday oo dalka ka shaqaysta oo lacag leh, laakiin boqolaal baa ka hoos maray carrada oo tegey oo tahriibay. Adigu maxaa ku kadeeday? Iska joog walaal, inaad dhimanaysa inaad noolaanayso dee ma war baad ka haysaa? Waa may soo maaha, war kama haysid.
Inuu arrinkaas Ilaahay baa og, waana qoraal waxaan baashin kara inaanu maaha. Soo waxaad garatay soo maaha? Anigu laakiin anigu keliya ta waxaan diyaar u ahay inaan noloshayda isbeddel ku sameeyo oo halkii faamiligaygu dhigan aan ka kaco. Iminkana dad baa sugayay diyaare, may raacaysaa ha ama may imsoon ku macsalameeya?
Inaan hawsha adag kuma raaci karo, de waa hawl adag waa ya.
Waay.
Way.
Dalkan kugu duceeyay haddaba. Allah kugu barakeeya adiga.
Walaalo.
Walaalo.
Waa mahadsan tahay.
Ayadaa mudan.
Si fiican baad noo gashay, abaalkaaga ma gudayno.
Maasha Allah.
Aad baad umahadsantahay walaalo.
Walaa waad ku tacabteen, aniga keliya ta waxba inanka kamaan qaban, idinkuba waad ka qabateen. Tacabkiini baa ka muuqda, isbedelkiisii jim hadday tahay, dabeecad ahaan xitaa wuu isu bedela, maasha Allah.
Walaalo.
Hay walaalo.
Waa indhahayagii.
Maasha Allah.
Waa farxaddii hooyo.
Haye.
Waa quruxdii guriga.
Haye.
Haddaanu isagu faraxsanan anagu maba farxnaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Walaalo.
That's why tacabku uga muuqdaa, sax? Haye.
Midda kale, hantidan dhanaan leenay intan aad aragtiyo in kaloo ka badanba hooyo isagay ku qortay, jacayl ay u qabto dartii.
Amiir. Haye.
Waxaan u baahanay inaad habeenna yara kaxayso, cashana soo yara siiso, waqtina soo yara siiso, anigii adigiyo Amiir aan waqti fiican soo wada qaadan.
Amiir, adiga Amiir?
Ha, waay.
Xilliga.
Amiir ha ka boodin. Amiir waa qof Aad u wanaagsan haddaad isbarataan. Amiir waa qof hambala, Amiir waa qof faxala, Amiir waa qof aan lama qiyaasi karo wanaagiisa. Markuu de dawada la sii waayo buu yara kacaa. Hade waxaas waa simbal, laakiin isagu waa qof aad u wanaagsan walaalo. Marka habeen baan israacaynaa, waqti fiican baynu soo qaadanaynaa, waan soo wada cashaynaynaa, si fiican baan isku barna. Waxaa laga yaabaa inaad saaxiibtaanba, soo ma ogid? Marka habeen baynu israacaynaa. Ka warran waqtigaaga?
Alright. Isku kindaya idinkoo idinka intax gelinaya inanka xaaladiisa aan la socdo, ayaan isku dayaya inaan waqti idiin sameeyo haddii aan firaaqo helo, insha Allah.
Diyaar walaalo, diyaar. Mid kale walaa kumabaan weydiin be, horta ma single baa tahay?
Haa walaalo, single baan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarak.
Haye, maxaa dhacay?
Okay walaalo macaan, taxigan ku gaadhsiinaya.
Haye walaalo, haye.
Halo.
Hooyey.
Maxamed, hooyo.
Fiicanti hooyo.
Hooyo, waan fiicanahay. Wax xaggeed joogtaa? Maxaa kugu dhacay? Ad wararka noogu dilaysa, gurigiina u iman weyde.
Waxaan kuu soo garaacayba waa inaan kuu sheega halkan joogo hooyo. Etoobiyaan joogaa, qolo dhalinyaraa baan israacnay, anigu waan tahriibay, magafaana la wareegay. Liibiyaan hadda kusii soconna hooyo.
Alla hooyo, alla hooyo, ha iga nixinin. Alla hooyo, Ilaahay ka cabso. Alla hooyo, dad wax iga maqlayso inankaygii tahay, halkaad joogto hooyo ka soo noqo. Alla hooyo, ka soo noqo. Alla hooyo, maanta tahriib baad ii quudheedo, xaaladayda og. Soo hooyo, Etoobiya ma joogto Fariido? Yaa.
Haddaan soo noqonayo hooyo, maan tageene.
Alla hooyo, hooyadaa u soo noqo hooyo. Alla hooyo, magafaha u tegin, ha isu dhiibin hooyo. Maxaa hooyo kugu dhacya, wax kugu sameeyey?
Warkii oo kooban hooyo, ama qurbaha ama qubuuraha baan ku.
Alla hooyo, Maxamedow hooyo, maanta ha i goblaminin hooyo. Alla hooyo, ha i goblamin, magafa ka bixi kari maayo hooye. Hooyo, soo noqo, wax walba oo aad doonaysaan kuu qabanaya hooyo, soo noqo, iga ducayso. Alla hooyo, soo noqo. Haddaan kuu qabanayaan diyaar kuulahay hooyo, ma waxbaan kaa xistay? Alla hooyo, soo noqo, wax walbaanaa kuu qabanayo, dayn iyo dakaanba hooyo kuu gelaye.
Ma ogolaanayo baan.
Hooyo, soo noqo, ducadayda qaado hooyo, soo noqo. Alla hooyo, soo noqo. Alla hooyo.
Wallaahi ma soo noqonayo, ii soo ducee baan ku.
Alla hooyo, haddaad ducadayda haddaad rabto ood inankaygii tahay ood qof islaama tahay hooyo, soo noqo, soo noqo hooyo. Waad aragtay miyaad hooyo yaa?
Ducadaada badda aan kaga baxa hadday waxii tartay, ii soo ducee.
Alla hooyo, badgeli maysida hooyo, soo noqo hooyo, fikiro hooyo, soo noqo.
May meel hooyo, nabad haada, nabad.
Alla baaye, maantana mataasaa ii dambaysay. Muxuu yidhi magafaa? Inkaar Ilaahay kugu rid Yuusufow, calaama kaa iiftay. Intaan lahayn inkaar waxba ha weydiina, nabadgeli.
War waxaan fiir wuxuu sameynaya ooba iska ciyaaraabe.
Booska intuusa bixin shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaan waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahabbay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahabbay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casriya, tayada wixiiba markaan eegay.
Taasaa ay qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.